Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid maayarka caasimadda Hargeysa uu abaalmarino ku guddoonsiinayo qaar ka mid a shaqaalaha iyo saraakiisha ka howlgala waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo muujiyay howlkarnimo iyo shaqo wanaag sanadkii tegey, islamarkaana si hagarla'aan ugu shaqeeyay bilicda, nadaafadda, fayadhowrka iyo caafimaadka. Waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ah waaxda ugu ballaaran dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxayna bulshada u haysaa 56 adeeg oo kala duwan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Khadar Yuusuf Cali, ayaa ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaasina soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey. Waxaanu Xuseen shaqaalaha iyo saraakiisha waaxda arrimaha bulshada ee bilicda dowladda hoose dhammaantooda muujiyeen shaqo wanaag, balse qaar ka mid ah ay ahaayeen hormuudka shaqaalaha. Agaasimuhu waxa uu u mahad celiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo uu sheegay inay wada shaqayn fiican dhex martay. Waxaa kaloo uu mahad celiyey laamaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha caalamiga iyo ururada maxalliga ee la shaqeeya waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan abaalmarin rasmi ah ku guddoonsiinayo saraakiil iyo shaqaale ka mida waaxda arrimaha bulshada oo ah kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2018. Runtii micnaheedu maaha dhowr iyo labaatanka sarkaal ama shaqaalaha halkan fadhiya in ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, laakiin macnihii maaha kuwa kale ee hadhsani maaha ma fiicna maaha micnaheedu. Hase ahaatee waaxda arrimaha bulshadu 95% shaqaalaha ka howlgalaa waa shaqaale hufan, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaale qarankoogan wax gashaday, runtii habeen iyo maalina shaqeeya. Wuu ogyahay maayarka caasimadda iyo bulshaduba adeegyo ilaa dhowr iyo lixdan adeegay qabtaan oo kala duwan. Shaqadooda kuma koobna qof walba intuu u xil saarayey, hase ahaatee meel kastoo shaqada dowladda hoose taallo ama tawaaxda arrimaha bulshadu way ku fargarayaan. Marka maanta halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa shaqaalahaasi intii ugu fiicnayd abaalmarin isugu jirta shahaadooyin iyo lacag yar oo dhiirigelina oo waax ahaan weliba anigu aan u gartay. Maayarka caasimadduna abaalmarinteeda kala gaar buu ugu hayaa. Waxa weeye micnaheedu waa dhiirigelin in shaqada halkaa laga sii wado oo qaranka loo shaqeeyo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada muddadii aan joogay oo runtii si hagar la'aan ila soo shaqeeyey oo aanan marnaba abaalkooga gudi karin. Waan jeclaa maanta gebigoogaba 200 ku dhowaadkaba inaan abaalmarin siiyo, laakiin dee ma suurtageliso. Kolley dad meel isugu yimaada inuunbaa dee kolley labeen ah, inta kalena de way isku soo wada xigaan gradeka.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa sheegay in waaxda arrimaha bulshada ee bilicdu ay hayso shaqo adag, waxaanu shaqaalaha ku dhiirigeliyay inay halkaasi kasii wadaan howlkarnimada.
Waxa weeyi sanad walba waax walba in goonideeda loo qiimeeyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka wanaagsan. Waaxdiinani waaxda ugu waaxyaha ugu ballaadhan, weliba ta koowaad bay ka mid tahay. Abaalmarintu maaha hawshii waynu dhammaynay, waa dadaalkaad samayseen iyo inaad kasii kordhisaan in laydin dhiirigeliyo. Waa run, shaqo adag baa haysaan. Ragga halkan iga muuqda habeenkii saacad walba wixii soo dhacaa raggii loogu yeedhi jiray, hadday noqoto xaadhistii waddada, hadday noqoto nadaafaddii kale guud, meydkii, adeegyadii la qabanayay oo dhan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa halkaa inaad kasii wadaan, inta kalena dadaasho insha Allah. Idinkoo tagtamay, runtii wax badan baa ka maqan magaaladeenna. Waxa weeyi dadkii wacyigeliyada socota, haddana waxa weeyi muwaadiniintii waxaad moodaa inay qashinka si filiqsan ugu tuurayaan magaalada. Dadweynahana waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaha dowladda hoose ha qabato iyo haddii la yidhaha hebel ha qabto, ma soconayso. Haddaan muwaadinku dhinaca ka istaagin qashinka, socon mayso.
Ugu dambeyntii, duqa magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalihii iyo saraakiishii ka howlgala waaxda arrimaha bulshada ee bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo shahaado sharaftaasi ku mutaystay shaqo wanaag iyo firfircooni dheeraada ay muujiyeen sanadkiis tegey. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodhari, Somaliland Space Channel, Hargeysa.